Muuqaalka waxaynu kaga hadlaynaa taariikh kooban oo ku saabsan markaas saynisyahankii caanka ee loo yaqaanay Isaac Newton. Wuxuu ahaa Isaac Newton iyo sidoo kale waxa uu kusoo kordhiyay sayniska iyo xisaabta. Isaac Newton. Principles of Dynamics, xeerasha markaasi dynamica, were clearly stated for the first time. Waxaa markii ugu horreeyay markaasi sheegay Sir Isaac Newton, ninkii loo yaqaanay Isaac Newton, oo noolaa intii u dhaxaysay markaas 1642 ilaa 1727. Today we call them, maanta waxaan u naqaanaa markaasi xeerashan loo yaqaano Principles of Dynamics, Newton's Laws of Motion, xeerasha socodka ee Newton. Isaac Newton ninka loo yaqaanayay was, waxa uu ahaa markaasi, one of most brilliant scientists, mid ka mid ah saynisyahanadii ugu caqliga badnaa, in the history, taariikhda. Before the age of 30, intuusan soo gaadhin da'da 30, he formulated, waxa uu asteeyay, basic concepts, fikradaha aas-aaska u ah, and laws, iyo xeerasha markaasi mawduuca loo yaqaano mechanics, oo ah markaasi branch ka mid ah physics oo lagu barto motion of a body, socodka walax. Mechanicska waxaa loo qaybiyaa laba: dynamics iyo sidoo kale kinematics. Ka dynamicsku oo ah cutubkan hadda aan ku guda jirno waxa uu ka mid yahay markaasi mechanics. Isla xilligaas wuxuu discovered, daahfuray markaasi, the law of, xeerka, universal gravitation, cufis jiidadka markaasi guud, and invented, sidoo kalena waxa uu hindisay, mathematical method, habka xisaabta ee loo yaqaano markaasi calculus, oo ah mawduuc ka mid ah markaasi xisaabta ama laan ka mid ah xisaabta oo lagu barto integrationka iyo sidoo kale differentiationka ama derivative. As a sequence of his theory, maadaama aragtiyihiisani ahaayeen kuwo taxane ah, Newton was able to explain the motions of planets and many special features of motions of the moon. Newton waxa uu ku guuleystay markaasi inuu sharaxaad ka bixiyo socodka meerayaasha iyo sidoo kale astaamaha gaarka ah ee socodka dayaxa iyo sidoo kale dhulka. He also interpreted, sidoo kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey, many fundamental observations, indha-indhayna markaasi aasaasi ah, kuwaasoo concerning with, khuseeyay, the nature of light, dabeecadaha ilayska.